Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa habeennimadii xalay ahayd munaasabad ballaadhan u qabtay aqoon-yahanka iyo dhallinyarada wax ka barata jaamacadaha gobolka Saaxil, kuwaasi oo xalay si rasmi ah ugu soo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Munaasabadani oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xogayaha guud ee xisbigaasi, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, cuqaal, salaadiin iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana munaasabadani xalay lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadda daafuray guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil oo si ballaadhan u soo dhoweeyey dhallinyaradan sida habsamida ah ugu soo biiray xisbiga Waddani.
Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa dhallinyarada ardayda jaamacadaha gobolka Saaxil. Waan idinku soo dhowaynayaa, soo dhawaada walaalayaal baan idin leenahay. Haddaad garateen inaad dabkii baxaayo dab ku kabsataan, tala idinma seegin. Daba badan baa walaalayaal baxaya, waa la kala oog dheer yahay. Haddaa oogta soo bidhaansateen, tala idinma seegin. Waxaan idinku soo dhowaynayaa oo aanu annana idin soo dhowaynaynaa oo aanu kaliya laab idinku soo dhowaynaynaa xusbigii Waddani.
Maalintii aan musharaxa golaha deegaanka ahaa waxaan sheegay inaan ahaa macallin, welina macallin gobolka Saaxila baan. In maanta ay ku soo biiraan waxgaradkii, aqoon-yahanadii gobolka Saaxil, ardaydii jaamacadaha ku jirtayna, aniga waxay u arkaa in garab weyn igu soo kordhay.
Dhankooda waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha ku hadlayay afka ardayda jaamacadaha gobolka Saaxil, sida guddoomiyaha jaamacadda Golis Axmed Weli Xaaji Xuseen iyo guddoomiyaha ardayda jaamacadda Badda ee magaalada Berbera, oo sheegay inay taageero hil iyo hooba ay siin doonaan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha jaamacadda Golis, ahna guddoomiyaha guud ee jaamacadaha gobolka Saaxil, waxaan caawa halkan ka caddaynaynaa, anagoo ah dhammaan jaamacadaha gobolka Saaxil, inaanu si rasmiya ugu soo biirnay xisbiga Waddani, annagoo eegnay waxyaabo badan.
Anoo ku hadlaya guddoomiyaha jaamacadda culumta Berbera, waxaan maanta si fiican u soo dhaweynaynaa guddoomiyaha oo nagu soo booqtay gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, annagoo ka tashanay markaan isku tagnay labada jaamacadood inaan masayrkayga dambe inaan ku biirno xisbiga Waddani.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo afmeeray xogayaha guud ee xisbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoona si weyn usoo dhaweeyey dhalinyaradan kusoo biiray xisbiga Waddani.
Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa aqoon-yahanka reer Berbera iyo aqoon-yahanka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo dadka reer Somalilandba. Xisbiga Waddani kal iyo laab idigu soo dhaweynayaa, gaar ahaan aqoon-yahanka halkan caawa fadhiya. Walaalayaal, aad iyo aad baan idigu soo dhaweynaynaa.
Dhallinyarada waxaan u sheegayaa laba erey oo keliya kusoo koobaya wakhtigoo nagu kooban awood. Insha Allahu xisbiga Waddani waxaynu doonaynaa inuu kaga duwanaado axsaabta kale inaynu waddaniyadda hirgelinno oo aynu muwaadiniin noqonno si aynu dalkeenna u dhisno. Maanta runtii waxaan ku faraxsanahay ballanqaadka dhallinyarada reer Saaxil, ballanqaadka dhallinyarada jaamicadaha guud ahaan iyo dhallinyaraduba oo ay ka horreeyeen kuwii Hargeysana. Waxaan filayaa is wada raaci doonto. Burcaana sugaysa, Booramaana sugaysa. Waxaan ku kalsoonahay idinkaa codka bixiya, codkiina halkaa marisaan ayuunbay guushuna raacaysaa.
Khaalid Xasan Nuur, shabakadda caalamiga ee Caynaba News, magaalada Berbera.